Kusoo dhowaada Codka Soomaalida Canada. Magacaygu waa Xuseen Nur Xaaji. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamij aan ugu hadlayno qaar ka mid ah Soomaalida Toronto oo cayaartooy hore ay ku jiraan oo isugu yimid kadib COVID-19 oo markaasi la kala xalnimnaa, soo dhoweyn ay soo dhoweynayaan safiirkii hore ee Soomaaliya, Ambasador Maxamed Cali Nuur Americo, islamarkaana ahaa murashax hore ee madaxweyne, oo markaasi jaaliyadda qaarkood ay kusoo dhoweynayeen magaaladan Toronto. Sidoo kale jaaliyaddu wuxuu u yahay kulankan mid ay isku arkayaan, maadaama wejiga labaad ee COVID-19 magaaladan Toronto hadda uun ay gashay oo la ogol yahay tiro kooban in markaas ay is arkaan, iyagoo islamarkaana dadku ay weliba feejignaan muujinayaan. Barnaamijka waxaa farsamaynaya amaba kaamirada dabcan inoo duubaya Mahad Carabow, dhanka farsamadana sidoo kale waa Cali Bakri bin Sheekh. Haddaba qaar ka mid a ciyaartooydii hore ee qaranka Soomaaliya iyo jaaliyadda Soomaalida ee tirada kooban ah ee soo dhoweeyey ee Ambasador Maxamed Cali Nuur Americo ayaa la hadlay Codka Soomaalida Kanada. Qaarkood ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Codka Soomaalida Canada oo maanta ay halkan inoogu yimaadeen, annagoon ku qabna xaflad aan ku soo dhoweynayno walaalkeen Maxamed Cali America, safiirkeennii, akhyaartii dhan oo magaalada ah. Anigoo ku hadlaya magaca ururka Today, islamarkaana ah guddoomiyihii ururka Today, waxaan u mahad celinayaa Codka Soomaalida Canada ayaan aad ugu mahad celinayaa, Mahad Carabow iyo Xuseen oo mar walba nala kortaagan, iyo walaalkay Maxamed Ganey oo asagana na kor taagan har iyo habeen. Halkan maanta waxaa isugu yimid aan ku qabna barbecuegan aan ku qabanay magaalada Toronto rugcadaayadii hore ee soo ciyaari jiray kubadda cagta, sida waxaa joogo Cantarjeenyo, Mukhtaar iyo rag kaloo badan, iyo annagoo ka mid ah dadka qabanqaabiya cayaaraha Somali Week.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Assalaamu calaykum. Marka hore anigoo Mukhtaar Maxamed Axmed, ku magac dheer Mukhtaar Cuti, waxaa maanta farxaddii ah oo aan la qabsanayaa akhyaarteena reer Canada, magaalada Toronto, in aan kusoo dhaweyno ambasadoorkeeni Maxamed Cali America magaalada Toronto. Aan u qabanay xafladan maanta qadada ah oo aan ku qabanay beertan weyn aa ujeediin. Sidoo kale waxaan rabaa inaan umad celsho TV-ga Codka Soomaali Canadian iyo walaalkeen Maxamed Gane, Somali Week, ayagana oo ah xiriirinta maanta. Waxaan rabaa ayagana inaan mahad celsho. Waxaan leeyahay Ambasador Maxamed Cali America, kusoo dhawaaw. Dadkana ujeedid maanta waxay isku soo baxeen soo dhaweyntaadii, waana dadkii akhyaartii oo reer Canada, Toronto, magaalada Toronto. Kusoo dhawaaw, ambasadore.
Bismillah, Mukhtaar, waa mahadsan tahay. Aad iyo aad baan u faraxsanahay in maanta ay halkan ay igu soo dhaweeyaan beertan quruxda badan leh, oo legend Mukhtaar oo aan isku xaafad ahaan jirnay iyo jaalida kale halkan oo joogta maanta igu soo dhaweeyey meeshan xafladdan ii sameeyey. Waa ku faraxsanahay. Ajir Ilaha ka siiyo, khayr Ilaha siiyo. Waxaan kaloo aad ugu faraxsanahay in maanta aad halkan ku arkaysaan in mataqaana hidaha dhaqankii meesha la keeno, bun iyo cambuulo iyo daanga la keenay. Marka la buneysto waa in la duceeyaa. Kulligeen aan u duceyna waddankeennii. Ilaahay waddankii inuu nooga dhigo waddan nabad ah, basbas iyo barwaaqo, Ilaahay nagu wada celiyo. Mataqaanaa aan u duceyna waddanka haduu la yidhaahdo. Mar kale waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa maanta oo aad ii samayseen xafladdan qurux badan. Waa mahadsantihiin.
Maanta oo ay tahay 5ta Julaay sanadka 2020, waxaa weli lagu jiraa toddobaadkii xorriyadda Soomaaliyeed. Waxaa magaalada Toronto marti noogu ah Ambasador Maxamed Cali Americo. Aysan ahayn markii koowaad. Maxamed waa shakhsi runtii haddii aan nahay reer Toronto nagu ah shakhsi qaali ah. Marka intaana barnaamijkeena u galin, waxaan rabaa marka hore inaan dhammaan intii ka soo qayb gashay qadadan, qada sharaftan Maxamed Cali Americo, inay naga raali ahaadaan. Xoogaa waa daahnay. Marka brogaraamkeenaan guda u galaynaa insha Allah. Qadada waa noo furan tahay.
Aan wada qadayno, waa isku soo laaban doonaa haddii Ilaa irado. Waa mahadsantiin.
Ma og tahay waxaa tahay miduu mawl marlay kalena laabta uma furo adiga mooyaan intuu dhiigga maxdiyo ogow merisada beerka haddii aanad ku ool murtiba kuma mariye miyirli inaan ku jeclahay muran la weyaa aadunbaa wadnaha mudan maalin iyo layle adunbaa wadnaha mudan maalin iyo layle yaa Maryama. Sida beer maxagaho maylaale ku taalo dhirta dhexe habeenkii inta uu gudgudee miray mid walbaaba geedigi buurqudiisa maalo muudsanaysa biyigii. Sida beer maxagaho maylaale ku taalo birta dhexe habeenkii inta uu gudgudee miray mid walbaaba geedigi buurqudiisa maalo muudsanaysa biyigii. Oo subaxdii Maryane samaydooda muuqale oo subaxdii Maryane samaydooda muuqale intay qabatay bilicdii bilicdii maarin wirwira iyo asal midabkii midabkii asal midabkii yeeshee wacaana muunadaadiyo bilicsiga ilqabadkale wacaana muunadaadiyo bilicsiga ilqabadkale ammaana waad mudate markii aan ku dhexdaba naftumu xuba oydaa naftumu xuba oydaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Mar labaad, Maxamed Cali Americo, ambasadore, ku soo dhowow magaalada Toronto. Anigoo hadalka ku fogaanayn, waxaan rabaa inaan markan microfoonka sida ugu dhaqsaha badan aan ugu dhiibo walaalkay legend Mukhtaar Maxamed Axmed si uu laba ere u yidhahdo.
Assalaamu calaykum. Marka hore waxaan u mahadcelinayaa dadkii soo qabanqaabshay munaasabadan ama xafladan aan ku soo dhaweynayno walaalkeen Ambasador Maxamed Cali Americo. Waxaan leenahay kusoo dhawaa magaalada Toronto, waa magaaladaada. Waxaan rabaa keliya in aan hal arrin kusii dirsado, in aan idin sheego Maxamed Cali Americo aabihiis haddaa xasuusatiin, Allah u naxariistay, Cali Americo wuxuu ahaay dadkii kasoo shaqeeyay cayaarahan la dhiilo oo Somali Week-ga muddadii oo nala shaqey jiray, guddigiina dadkii soo asaas ayuu ahaay. Runtiina wuxuu ahaay nin aad iyo aad cayaaraha u jeclaay oo aad iyo aadna iskuuna taxluuji jiray, guddigana nagula jiri jiray oo dadkii aan ku dayana oo ahay. Saas inaan idin sheegaya maadaama aad tihiin dhalinyarada maanta aad tihiin dadkii Somali Week iyo cayaaraha kasoo qayb galay. Waxaan kaloo aad u mahadcelinayaa Codka Somali Canadian TV iyo walaalkeen Maxamed Geney, Somali Week. Waa idinkan aad u mahadsan tihiin, walaalaha jira ayaa idin waxeynayna insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aan u mahad celiyo Codka Soomaalida Canada iyo walaalkay Somali Week Ganey, Maxamed Ganey.
Yaasiin Abikar Xuseen, Voice America, iyo Mahad Carabow, dhammaantiin. Waxaan rabaa markaan si toos inaan mayga ugu gudbiyo Cabdirabbi Saalax si oo laba erey u yiraahdo meeshaas.
Assalaamu calaykum. Maanta waa maalin qiimo badan oo aan ku xuseyno saaxiibkeena, marna ah nin Toronto nala degan, Ambassador Maxamed Cali America. Runtii Mukhtaara hadda iga hormaray, waxaan sheegi rabay hadalkii asaa sheegay. Oday Cali America waa isla soo shaqeynay, guddigii isboortigu ahaa, nin aad noogu faa'iideeyey waaye intaan la shaqeynayn, Allah u naxariisto. Maanta waxaan leenahay Soomaalinta isku timaaday, mar walba inaan saan suubsano waaye, because legendadeeni, dadkeeni isboortiga, businessmanadeeni, kulli waa loo dhan yahay. Marka waxaan leeyahay kusoo dhawaaw magaaladaada, Maxamed Cali America. Welcome to Toronto. Thank you.
Waa mahadsantihiin Codka Soomaalida Canada iyo Maxamed Ganey. Mar labaad, Maxamed Cali Americo, kusoo dhawow magaalada Toronto. Maxamed, sida aad la socotaan, wuxuu ahaa ambasador. Haddana waxaan u rajaynaynaa inuu noqdo senatarada soo geli doona haddii Ilaah yidhaahdo. Marka next time, insha Allah, Senator Maxamed Cali Americo, waxaan kugu soo dhoweyn doonaa haddii Ilaah yidhahdo magaalada Toronto. Aan u dhiibo telefon mayga markan guddoomiye Cantar. Kusoo dhawo, Cantar.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliya meel kasta ay joogaan, inta ka soo qayb gashay, sida wanaagsan aa uga soo qayb gasheen xafladda loo sameeyey reer Toronto ay u sameeyeen, wax wanaagsan. Cali Americo, Allah u naxariisto. Wax maanta waxaa joogo murashaxayna joogo inaan waxaan rabnaa madaxweyne isu sharxay, haddana safiir noo soo maray. Waxaan leenahay ku soo dhowaaw mar walbo Toronto, waa ku soo dhoweeyeynaa. Waxaan ku nahay taageerayaasha kuwa ugu sarreeyaan ku nahay. Dhallinyarada inta joogto waa ku mahadsantihiin sidaa u qabanqaabiseen, sidaa u samaynaysaan, waa ku faraxsanahay. Mujtamaca Soomaaliyeed markastaan haddaan iskugu duubannahay waxaan rabnaa samayn karnaa, waa horumaray noo tahay. Waa meediyaha aad iyo aad ayaa u wanaagsan tihiin, shaqo fiican aad noo haysaan. Waxaan leenahay ajar iyo xasanaad Allah niga siiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidii horey Macalin Cantar uu yiri, Codka Soomaalida Canada waa ku mahadsantihiin. Walaalkay Maxamed Ganey, dhammaan media waa ku mahadsantihiin. Markaan waxaan rabaa inaan mayga u dhiibo walaalkay Faris si uu hadiyad u guddoonsiiyo ambaas, asaa isin dhammaystiri doono insha Allah. Faris.
Asalaamu calaykum. Waa salaamantiin dhammaan akhyaarta ka soo qayb gashay xafladan qadadan quruxda badan oo loo sameeyey walaalkeen Maxamed Cali Americo, oo ugu talagalay Mr UK ee garbihiisii buuxinayaan dhallinyarada magaalada Toronto iyo odayaashii oo wada dhan. Waxaan rabnay, maadaama uu ka mid yahay walaalkay Maxamed Cali Americo dhallinyarada u dhaqdhaqaaqa ama ka qayb qaatay Walaal Ilo Orod, inaan guddoonsiiyo hadiyad ay ku qoran tahay Walaal Ilo Orod. Waxaana guddoonsiinaya walaalkay Mukhtaar Maxamed Axmed.
Maasha Allah, maasha Allah. Maasha Allah, great. Thank you, walaalkay Faris. Barnaamijkeena waa gabagabo. Waxaan rabaa inaan markan u dhiibo gudoomiyaha odayaasha Soomaaliyeed, Cabdi Aadan Jabriil, mudan Cabdi Aadan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii horta waxaan rabaa inaan u mahadceliyo raggan hortaagan oo miidiyaha ah, Mahad Carabow, Maxamed Geney, Xuseen iyo Yaasiin iyo UK. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahadceliyo dhallinyarada meeshaan isugu wada imaatay maantay. Runtiina waxa loo baahan yahay waaye sometimes in saan laisku arko. Dad badanoo wejiyadeena mar hore isugu dambeysa maanta imaaday. Everybody maanta wuxuu isku soo xiliqaamay in uu maanta u yimaado halkan ambassadorkeena Maxamed Cali Americo. Runtii Maxamed Cali Americana kulligiin waa wada taqaanaan, iyo dibadda iyo meel walba iyo meel walba joogtaan. Runtiina aniga horta waxaan ku arkay Kenya markuu ambassadorka ka ahaa, Soomaalidana runtii aad u caawini jiray dhinac walba marka ay noqoto. Marka asagoo kale annaga maadaama aan dhallinyaradii isboortiga u badannahay, waxaan rabnaa in aan meel fiican uu noo sii gaaro si uu isugu keen xidho siyaasadda iyo isboortigaba. Marka waxaan leeyahay arrintaana ninka soo qaban qaabiyey horta runtii wuxuu ahaa UK, isagana waa ku mahadsan yahay iyo asxaabtii dhinacyada ka taagneed oo dhan. Marka waxaan leeyahay Maxamed Cali America, ku soo dhowow Toronto.
Magaaladaadii waaye. Mar walbana waxaan halkaanan kuu joognaa annaga, hadduu Ilaah yidhaahdo. Asalaamu calaykum.
Barnaamijka waa gabagabo. Waxaan u dhiibayaa Guutaale, wuxuu usii dhiibi doonaa Maxamed Cali America, codka Soomaalida Canada, Maxamed Ganey, Xuseen Yaasiin, dhammaan warbaahinta Soomaaliyeed waa mahadsantihiin. UK iyo asxaabtii la socotay, Xalana iyo Yaasiinkan, waa wada mahadsan yihiin. Dhammaantii waa mahadsantihiin. Markaan waxaan rabaa inaan microphone kugu wareejiyo walaalkay Guutaale si uu ugu soo dhoweeyo Maxamed Cali America. Intaanan u dhiibin, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo raggii saddexdii maalin ee lasoo dhaafay ka shaqaynaya barnaamijkan quruxda badan, oo uu ka mid yahay walaalkay UK Kownen Sheeke Xariir iyo Xalane oo runtii asigana aad iyo aad barnaamijkan uga qayb qaatay, Yaasiin Xasan Mahdi. Dhammaantiin intii ka soo qayb qaadatay barnaamijkan aad iyo aad ayaan ku hambalyaynaya. Anigoo ku hadlaya magaca ururka Today, waxaan rabaa inaan mayga markaan u dhiibo gu.
Horta mahad Allah iskale subxaanahu wa tacaala oo maanta halkan uu kulmiyey qadadan sharafta leh iyo soo dhoweynta. Waxaan rajaynayaa raggii ka soo shaqeeyey mahad Allah ka gaarsiiyo, ragga miidiyaha, Maxamed Ganey iyo Somali Canadian, dhammaan waa idin mahad celinayaa. Soo dhoweyn wanaagsan walaalkeen Maxamed Cali America, ambassador. Haddana aan u rajaynayno inuu ama governor noo noqdo ama senator. Waxaan leenahay Maxamed, magaaladan magaaladaadii waaye, kusoo dhawow. Dhallinyaradan aad arkaysid waxaa waaye dhallinyarada isku jirto sports iyo dhallinyaradii magaalada Toronto iyo businessmano oo dhammaan garbahaaga taagan, mar walbana saasoo kale iskugu xiran waaye. Marka waxaan ku leenahay magaaladaada kusoo dhawow, insha Allahu tacaala. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa waxaad haminaysid inaa Ilaahay maaragta kuu fududeeyo adigana. Haddana waxaan kugu soo dhaweynayaa mikrofonka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Gutaal, waa mahadsan tahay. Mar kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo codka Soomaalida Canada iyo wariyaasha halkaan joogo, qabaqaabayaashii UK iyo Baby iyo Yaasiin iyo kulligiin waa ay sharafteen. Allah idin sharfo. Iskumaatig fiican uu ahaa in laisku yimaado, la sheekaysto, la is arko. Dad badan oo isku dambeysay ayaa maanta aragnay. Marka waxaan rabaa inaan mar kale idin mahad celiyo. Marka la midoobo ayaa horumar la gaaraa. Haddaa waa sheegay, haddana waan kusoo celina. Waxaan rabaa waddanka loo duceeyo, waddankan Ilaahay nabadna siiyo, lagama maarmaayo. Waxaan kaloo rabaa inaan jaalidda oo Soomaalida Canada, gaar ahaan Toronto, u mahad celiyo. Waa jaalidda aan dhihi karo mar kasta ugu horumarsan, u taagan inay taageeraan dadka dhibaateysan, ha ahaato walaal afuri, ha ahaato mar kale dhibaatooyinka dhacan. Aniga waxaan xasuustaa markaan safiirka ahaa oo aan ka shaqeynayo Kenya oo dhibaatooyinka aan mataqaanaa soo sheegi jiray, gaar ahaan xeryaha qaxootiga iyo dadka dhibka haysta. Jaaliddu waxay ahayd mid u taagan oo mar kasto la soo xiriireysay, dad gacan siinaysay. Marka waxaan rabaa Ilaah ajaan ka siiyo, meesha aan ka sii wadno, waddanka dhibaa ka jiro, taageerada iyo kaalmadana aan sii wadno, ajir ayaa Ilaah idin siinayaa. Marka waxaan rabaa mar kale, waxaan rabaa inaan mahad celiyo legendska halkan joogo kulligood iyagana oo maanta aan arkay, Mukhtaar iyo Cantar Jeen iyo Gutaal iyo waa la badan yahay, ma sheegi karo kulli. Marka iyagana way mahadsan yihiin, way sharfeen. Waxaan rabaa mar kale inaan mahad celiyo walaalkay gudoomiye Faris oo guddoonsiya maxaa la dhahaa hadiyadan oo qiimaha leh. Insha Allah taa wuu mahadsan yahay.
Mahadsanid. Hadalka dhammaantiis waa la soo gabagabeeyey. Fadlan waxaan rabaa hal wax kaliya inaan halkan aan ka xuso oo ah sababta aan ugu sameynaynay saaxiibkeen Maxamed Cali Nuur Americo. Markii ugu horreysay ma aha, waa markii afraad ama shanaad aan u malaynayaa oo markuu magaalada yimaado ama aan isla qadayno ama aan isla cashayno, taas oo uu ku kasbaday saaxiibtinimadiisa iyo walaaltinimadiisa iyo nabadoonnimadiisa. Waxaan leenahay walaal soo dhawow. Kolley haddana waa safar, waa sii sagootiyeynaa insha Allah. Waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahad celiya dhammaantiin kulligiin inta ka soo qayb gashay, hadday noqon lahayd dhallinyarada isboortiga, odayaashii, hadday noqon lahayd walaalaheen Today, hadday noqon lahayd Somali Hall of Fame, hadday noqon lahayd codka Soomaalida Canada, Maxamed Carabow, hadday noqon lahayd Maxamed Geney, hadday noqon lahayd ninka la yidhaahdo Bakri Media. Waxaa iyagana si gaar ugu mahad celinayaa saaxiibkay oo qayb laxaad leh ka qaatay, walaal Ilo Orod, guddoomiyahooda Toronto, iyo dhammaan inta Yurub joogtana waa salaamaynaa. Intaan kulankan iyo kulan la mid isugu soo noqon doono mar kale insha Allah, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Saaxiibkeen ama walaalkeen waxaan leenahay Maxamed Cali Nuur, safar salaama, soo noqoadoo nabada. Mahadsanidin.